Nimankan Ciise Maxamuud inay ku wada socdaan baan moodayo, waataan de ku dheganaan jiray ama aynu ku dheganaan jirin. Show nimanka Ciise Maxamuud la yadaa midha god baa biyo ugu galay. Waaryaha Faroole, Faroole iyo waxaa la socdow Abgaalow iyo carruurtiisow. Waaryaha Faroole, guddoomiye Faroole, midha Ciise Maxamuud ma noola. Aabbooday waseen, aabbood baa kala wasteen, aakhira u dirteen. Nimanku midha ma noola. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Maantun baan waxaan arkay jarankii qiimaha iyo sharafta badnaa ee Jenaraal Siciid Dheere oo qaylinaya ooy leh nimankaasi tay nagu sameeyeen oo reer Puntland ku sameeyeen oo weliba waxa weeyaan beeshii aanu ka soo wada jirnay ay ku sameeyeen, wax laga sheekayn kara maaha. Anigaygaan buu ku leeyahay Puntland usoo dhintay ee Soomaaliya usoo dhintay ee geed walba u seexday ayay damceen inay assassination igu dilaan, ayay damceen inay madaxweynihii iga hor keenaan oo markaa la doortay Siciid Cabdullaahi Don 6 bilood jooga, oo ay dhaheen: "Waar ninkan ha la qaarajiyo, Siciid Dheere jananka ha la qaarajiyo. Madaxweyne Siciidow, Siciid Daniyow, ninkani wuxuu wadaa inqilaab buu wadaaye, aan isdhaafna ka taqalusun annagu amarkaanas annaga waxa weeye asturayna." Wuxuu yihi: "Waan cararay ilaa iyo maalinta dowladda Puntland maanta 4ta sano isaadku ay u dhammaadeen ee Siciid Cabdullaahi Deni uu hogaaminayo, 6 bilood jirtaan ka cararay," buu yidhi. "Nafahaygaan uga cararay, xaalad aan caadi ahayn ba nimankaasi igeliyeen," ayuu ku leeyahay. Waxaan idin leeyahay horta warkaa reer Puntland waad maqasheen. Waxaan leeyahay Ciise Maxamuudow, shaki baa nagu jiray, laakiin hadda wana shaki saarteen. Xabadda dhinac baynu u wada ridaynaa. Anigu hadda ka hor waxaa imoodayseen dee kolay nin wax ka shakisanaa baan ahay, laakiin wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan Ciise Maxamuud u necbeen oo waxa weye beelaha kale u necbeen oo cid kale aan u necbeen, laakiin basar xumada iyo maafiyanimada iyo halista nimanka Aaranjaan ay leeyihiin ee Ciise Maxamuud dabada ku hayay ee waxa weeye magaca Ciise Maxamuud ku howlgelayay ayaan diidana oo ka hortegay oo ka qaylinay. Laakiin maanta waxaan leeyahay, maanta xabadda xag baynu u wada ridanaa. Target buu inoo yahay Faroole, madaxiisa lacag baynu dul dhigaynaa, ilaa isagaa u guddoomiye balayda yeelashada inta isagaa guddoomiye u ah. Faroole lacag baynu dul dhigaynaa, isagaa ugu lacag badan, maadaama hadda uu guddoomiye u yahay. De waxa weeyaan shabakada tan habaarka qabtee maafiyada ah oo wax allaale daqiiqad kasta inay qarax kuu dhigto, inay kaa taqlusto, inay beele madaxa isu geliso aanay waxba ku ahayn, inay haldoor layso aan waxba ku ahayn. Faroole isagaa de madax u ah, anagu maanaan odhan de madax ka noqo Faroole. Ma anaga ku anagu nimankaa madax ka noqo oo guddoomi oo marna Islii ku guddoomi, marna Eyl gey, marna Qaraxsin gey, marna waxa weeyaan Sirjiif gey. Maanaa ku yidhi anigu maanaa kula soo doontay. Waxa weeyaan annagu madaxaaga lacag baanu dhiganaa. Reer Puntlandow, Ciise Maxamuudow, xabadda dhinac baynu usoo waxa weye u wada ridaynaa. Saacadda laga bilaabo caloosha wax allaala waxaan isugu haynaa ilmaadariya ma jirto. Saldanadiinana waa aqoonsanahay hadda, ma garatay? Waa aqoonsanahay. Xabadda dhinac baynu u wada ridaynaa. Siciid Dheere waa lama taabtaan, qadka cas buu noo yahay. Ninkaas wuu soo badbaaday, halis buuna ka soo badbaaday, waana noo warramay. Waa ku howlgelaynaa, saacadda laga bilaabo waa ku howlgelaynaa. Haddama garateen? Haddama garateen? Anugu hore anu sheegay waxaa nimankaa shadaadiinta ah ee Aaranjan ee Faroole maanta madaxda u yahay, isagiyo carruurtiisa Abgaalow iyagaas yaqaano, inagu ma kala naqaano. Dee waxa weeyaan iyagaaba damiis qariyaanba, iyagaa isu kala shaqeeya. Kana waa kan, waa kan, waa shabakad yar oo kansar ah oo reer Puntland waxaan ku idhi masiibeeyey. Waataan idhi hadda ka hor boqortooyada Cismaan Maxamuud ayaa harti oo dhan isugu tegey, waa xasuusanaa, godob laga gala bay ahayd. Maanta laakiin tan xaq weeye Aaranjan in waxa weye lagu dhugtamo, lagu dhugtamo. Wallaahi iyo bilaahi tullaahi waa sharci, waana xaq weeye. Maxaa yeelay waa dembiilayaal, waa journalistayaal, waxa weye assassinationyaal. Inta ku maqan qof tiro ma leh. Siciideer sidaa uu sheegay, buuraha Calmadow saliid Laasqoraya haygu soo dhicin. Waxa uu Xasan Abgaalowgaa, Ilaahay baa ku dhaartay, waxa uu miinooyin dhigay ilaa haddana dadka iyo xoolaa waa laysaa. Waaryaa, waar ninka, waar waxaa kan, waar waxa weeye ba iyo hoog baanu qarsanayna. Midha Ciise Maxamuud oo jalfista waa loo dhigay gujis dil, kan kale u dhig, kan kale aqra u dir, lama garanayo cid la soo qabanaya ma jirto, kan kale ku shaabaday. Qodobkaasi waa qodobkaa.
Ma xusataan xilligii Faroole uu madaxweyne ahaa? Waxbaan idiin sheegayaa maanta. Xilligii uu Faroole madaxweyneha ahaa, Warsangeli kani waa Shabaab, kani waa Shabaab, kani waa argagixiso, kani waa aas, kani waa ugus, kani waa yaa ku shaabadayn jiray? Aaranjan Abgaalowga kiisa kale, carruurta ilmo Faroole, odayga Faroole loo geeyo isaguna ku dhufta, ku shaabaday tiirka gey. Waar Warsangeli meeye? Dad badan baa waxaa loo haystaa in balaayo kala laysa iyo ku afduubtalaysa. Waar laba toogashaa ku socotay Warsangeli oo ay kasoo doohan. Maanta waxa weeyaan waa kasoo kabanaya de 50 sano kabacdi. Waxaa u kacaa dhalinyada hadda dhalatay waxa weeyaan iyo waxaa joogaa ma garanayo dee sida xaalkood noqonaya, laakiin nimankaa waxaan ku akhira loo diray. Yaa laynayay odayaashii? Waxa weeye dubaysmeede, odayaashii dubaysmeede yaa cunay? Meeye Xuseen Adrays? Meeye Xaniif? Meeye Reer Maxamed? Meeye waxa weeye Ugaaryahan Yuusuf Haaron? Meede, meede? Gacmaha Aaranjaan bay ku maqan tahay. Waa lasu soo badanaya, la garan maayo. Qam qam qam. Qodobkaas waa qodobkaasoo Warsangeli iyagaa la weydiinaya. Ciise Maxamed uma haysano, anagu uma haysano. Dhulbahanta maxaa fogeeyey Dhulbahanta inuu maanta waxa weye la yidhahdo waa kan Somaliland buu u galay, gobolkiisa faruhu ka baxay? Maalin dheeli waxay ka shaqeeyaen wax Dhulbahanta uu ku fogaado. Xitaa hubkii Puntland ee Somalilandta u gacan galay. Waxaa lay sheegay in caadi hadiyad loogu bixiyay, iyagu yidhaahda intay waxa weeye ay waxmudufdayeen Sicid Dheerahaas la banjarinayey. Sicid Dheer waa ti howlgalku inoogu jiray, moogtahay? Tuqaraqii halkaa gobol soo doontu ka howlgelayay. Hubkiibaba Somaliland loo dusiyey, kaarihii saabun hoos baa laga siiyey, waa la wanjalay. Waxaas maxay ahayd? Inaan Dhulbahanta soo noqon oo gobol soo la soo celin. Yaa ka shaqaynaya? Aaranjaan. Sidaa marka ay tahay, waaryaale, xabadda maanta dhinac baynu wada ridanaa. Nimankaa waa in maxkamad la soo taagaa. Iska daa, Ilaahay baa ku dhaartee, wallaahi iyo bilaahi tollaahi baa Puntland u jireen haddii Aaranjaan qof ka mida ama Faroole ku abtirsada ama waxa weeye biyihiisii ah ama waxa weeye DNA-giisii ah wax shaabaha iyo waxa haddii Puntland lagu cararko, wallaahi bilaahi tollaahi sagxaddan ka dhigana Puntland waa burbureena. Waaryaa, sidaa ma isku raacnay? Sidaa ma isku ballansanay? Yah, sidaa ma isku ballansanay? Waa nimankaa waa in lagu dhugtamaa. Farxadkooda waa inuu galaa Gabiley, Faroole meel kale kuma baxsan karo. Xididkii meel ay ahayn ku nasan maayo. Anaa idin idhi halkaa waa in la geeya haddii xitaa qabasho ka badbaado. Waxaa kale nonooc doorashadiis hortaagi karaan mayaa ku dhaca magaro way xabad ka ridi karaan. Sicid Dheerow, la wareeg ciidamada jihay. Doorashadana waa la gelaya, qofkii cod baa loo dareeray. Wixii ka hor yimaada waa ku dhugtamana, hal marba gacanta la wada saaraya. Waa gar iyo magle. Wax dilay yaa dilay? Xabad Puntland lagu badbaadinayay oo canaasiir lagaga ridayey ayaa ku dhacday weeye. Haddama garateen? Ha la shaqeeyo. Waar xabadda hoy dhinacaynu wada ridanaa maanta. Cid kale maag iyo kan maag iyo kan maag ma jirto. Mid kale aan idin soo qaadanaya, ilma Diyaano inay naftooda difaacaan. Ilma Diyaano cid bay ku duulayeen? Ilma Diyaano cid bay ku duulayeen? Ma intay xeradooda ka yimaadeen bay meel kale xabad ka ridayeen? Yaa waxaa ka shaqeeyey? Faroole iyo Aaranjan iyo Manaasaqo waxaasaa ka shaqeeyey. Ilma Diyaanana waa isdifaaceen, xaq bayna u lahayd, wadaadadoo dhan baa u qiray. Haddaba garatee, maanta xabad ba dhinacu ridanaa. Wixii kaleeto waa in layska cafiyaa. Waxa weeye doorasheennu u dareeranaa. Puntland baa inaga badan, waxaana inoo ballana Aaranjan inaynu ku dhugtano. Waryaa, waxaa idiin sheegaa, hala fogeeyo clipka, hala fogeeyo, hala fogeeyo. Dhinac baa loo wada jeestay, dhinac baa loo wada jeestay. Halkaasaana guusha iyo baraqada ku jirtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.